Gelaysaan joognaa annagu, insha Allah waqti baan haysanaa oo ma arkaysa macnihii wax yar aan ku qaraaxaysan karna, laakiin qaraaxa waxaaba inoogu filan cawada Yuusuf Wadani. Waxaa qadka ku jira Cornel Shariifa qad ku jira. Cornel, soo dhow, idaacadda kusoo dhow. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cornel Shariif, idaacadda waa joogtaa. Walaweyn xukunaa ka dhacay, raggii deegaankoodii lagu duulay ayaa toogasho lagu xukumay. Sideed u aragtaa?
Dulmi waayo waxaas. Dulmi waay. Ah, kuwii kalena.
Kuwii kale lama haayo.
Ma bal xukumi kara bay kuwaas. See loo xukumin?
Laakiin
Ma dhici karto. Absolutely.
Xukunkana waxaa riday Hawiyaa riday.
War ciddi doonta ha rido xukunka. Maba dhici kartabo. Nin daalima xukunka ridi. Ninkii ka ogolaadana waxay Wanlaweyn jooga qoryaha qaataan. Haddaa fiican nimankaas.
Xukunka macnihii ma dhacay maxaad ula jeedaa? Xukunka ma dhici kara maxaad ula jeedaa?
Maba dhici kara. Yani hal dhinac kaliya ma la xukumi karo. Waa laba dhinac in la keenaa.
Laakiin kuwa kalena iyagoo maqana la xukmiyey, sidaasaa la yidhi.
Fiiri, ayagoo maqnaa la xukmiyey, iyagoo maqnaa kutubicidaa la geey, sheekadaas waa naqaanaa annaga. Waa in lasoo helaa, la qabtaa. Haddii la waayo, dadkay ka dhashteen in la keeno waayo. Lana arrinta markay Syria gaarto, aabbaha la soo xelaa, saas u timaad adiga asaa ku keenaya. Waxaas film Hindi waaye. Marka meelahan oo kale maba taalabo. Wax la yidhaaho waa la waayey iyo ma joogaan, iyo haddii la waayo kuwaana waa la waayna. Xukun ma jiraa ilaa kuwaas laga helaa. Xukun maxkamaddu ma dhici karto. Labada dhinac oo la haynin.
Waayo, dadka deegaanka maantay xukunka lagu riday oo deegaankooga loogu yimaaday, dil toogashaa lagu xukumay, ma lagu fulin karaa dilkaas toogashada ah?
Waxaas waa asalka xukunkaaba baatil eh, ku dhawaaqidaaba baatil ah. Sida loo xukumayaa bakhaldan, boroseeska dhanaa bakhaldan. Waa arrin hal dhinac urarna oo siyaasadaysan. Borosees maba dhici karabo. Nimankaas in la soo xiri xataa ma ahayn ilaa nimankaas kale la keenay. Nimankaa ina damaana dibadda inay socdaan ay ahayd, xataa damaana ha ku joogaanba. Inay xerig xataa ku jiraan ma ahayn, maxkamad iska dhaafay. Ya adduunku saas oo u shaqeeya. Ilaah ma taqaanin ninka. Hal dhinac kaligiis ma la qabsan karin, ma la lahay kara. Xataa haddii la qabsado halka dhinac, wuxuu ku baxaa libra biyeed ama biyeed libra la dhahaa. Damaana ka imaanaya, malaakiisa damaan ka qaada aa soo deynaya. Waa soconayan, waddanka ma ka bixi karaan ilaa nimankaas la helayo. Ilaa muddo go'an haddii nimankaas la waayo, nimankaana waa la sii deynaa. Laakiin waa la maxkamaday, dilaa la xukmi, borseesa goormay borseeskaa loo soo maray, goormay la maray? Aawa yaa ka doodayba? Shalay aa la bilaabo maxkamadda, maanta dilaa lagu xukumiya. Dilka saas ma uu sahlan yahay? Adduunka meelay ka dhacday ma jiro kaas. Waxaas nimayahow, waxaas iska dhaafa, qoryaha qaataan raggii ka dhashteen nimankaas.
Marka waxaad leedahay, ma arkayse, xukun macnihii cadaalada maan xukunkaasi within a week.
Walaa xukun, fiiri, xukun walaa xirig maba jiri karabo iyadoo darafyada dhan aysan joogin. Kii wax loo geystay, kii wax geystay, qolada kale wax loo geystay, ayaga cadaalad ma u baahna miya? Guryaha la gubi, xasaska masaakiinta la gubi. Maxaa jira? Coos miya kuwaas? Cooska xataa magdhawaa lagaa rabaa haddaa gub. Bani aadam iska dhaaf. Wax oo dhan in la keeno waayo. Sheerkiana inay yimaadaan waayo. Jiroon dhan in la wada imaado.
Laakiin iyagoo maqana la xukumaa la yidhi.
Ilaa hadda.
Iyagoo maqana la xukumay.
War waxaas fiiri, fiiri, halow, halow. Dadka waa la yaqaanaa. Wax iyadoo maqan maba la xukmi kara, iyadoo maqan kuwan waa maqnaanayaan intii kuwaas maqan yihiin. Kuwana inay maqnaadaan waay.
Sheekadii marka hadda ka hor, macnihii qaadigii Raxweyn miya oo niman Raxweyn ay niman kale oo maxaa inta la keenay, askartii markii ma arkayse keena la yidhi xukunka maxkamadda soo hor istaajiya, askartii maxaaga ay daayeen kuwa maxaaga ah oo aaway marka la yidhi kuwa Raxweyn keliya meesha lasoo joojiyey, waa macnihii waa soo kaadinaynaa ay dheheen, kaadi bay aadeen, saasay ku baxsadeen. Uu yidhi qaadigii isagana Bahaha kaadiya uu yidhi, idinkuna ordaha soo kaadiya, kuwaana ha soo kaadiyaan uu yidhi.
Kuwana kaadiyaa loo diraa. Intaas Intaas waa Saasaa saxan haa.
Sidaasaa saxan soo maan? Qaadigaas Raxweynkaa siduu sameeyey.
Maya, logicada iyo lejaha iyo legalka.
Yani qaadigaasi Qaadigaasi kuwii maxaaga ah xabsiga ku jiray markii la daayey, kuwa mayga keliya loo keenay, wuxuu yidhi kuwii kale aaway?
Ninka caadil oo caadil oo
Kaadiyay aadeen, kaadiyay ku maqnaayeen, saasay ku fakadeen.
Ma dhihin kuwaanaa xugminaya, baha isiigna ha kaadiya uu yidhi, kuwaana kaadi ha aadaan.
Sax, waa toosan yahay, saasaa loo baahan yahay. Sidaa waaye ninka cadaaladda ka shaqeeya, sidaa inoo shaqeeya waay. Nimankaana inay kaada u baxan waay ilaa nimankaas laga helay. Nimankaan tallaaba loo qaadi karo. Waxa ugu xun lagu samayn karo waxa waaye inay magaaladooda soo socdaan, ay damaana ku joogaan, ama malaaqooda ha damaanto ama qolo kale ha damaanato. Waxa ugu weyn lagu samayn karo waa intaas, wax kaloo lagu samayn karo malaha ilaa kuwaas laga keeno. Haddii kuwaas la keeni waa ina muddo go-an, in 6 month, hal sano, kiiskan waa xirmaa, waa burbura. Saasoo adduunka u shaqeeya, sharciga adduunka saasoo u shaqeeya. Laakiin sharciga Xasan Sheekh iyo ninkii raalli aga asagoo taallaa nimankaas dhiigooda hala banaysto.
Waay, su-aal marka waxay u noqonaysaa stateka maxkamadda ee Gaalkacyo ka furan ee Xasan iyo qoyskiisii dad uma dirin, mana ka soo muuqanin. Hargeysana maxkamadda ka furan ma aynan ku arag, Kismaayaha iska ha sheegin. Laakiin statekan Baydhaba macnihii ee ka dhisan Mayland, isagu sow judicial system male? Maxkamadda macnihii haddii la qaadayo xataa sow isagu inuu qaado maaha sida gobollada kale oo
Fiiri, waddanka mar hadduu federaal yahay, federaal kasto maxkamadihiisa asaa xor waay. Hadduu waddanka ishaysto, macnaha haddii waddanka uu si sharci u shaqaynayo, federaal shaqaynayo, dowlad cadaalad shaqaynayso, masalan haddii dil la xukmiyo oo federaalka dil soo xukmiyo oo maxkamadda abiil qaataan, maxkamadda masalan degmadaas oo Gaalkacyo ka soo qaatan, Gaalkacyo xukuntay, Gaalkacyo caasimadeeda intee waaye? Garowe. Ama Gaalkacyo kale hadday tahay, caasimadeeda Dhuusamareeb waay, soo ma? Maxkamadda Gaalkacyo hadda haddii naagtaan xukuntay, markay qaadanaysa abiil waxay u qaadanaysaa maxkamadda gobolka. Degmo waaye, gobolkay u qaadanaysaa ama gobolka ka sarreeya, Garowe u qaadanaysaa caasimadeeda. Haddii Garoowe oo haddana xukunkaas raaco, maxkamadda u dambeysa ee caasimadda ku taallay usoo dooranaysaa. Marka waddanka nidaamka shaqaynaya si fiican u faham. Haddii saddexda maxkamad ay dilka xukmiyaan, meesha lagu dilaya ninka joogo ka hor waa saxiixa madaxweynaha jamhuuriyadda, asagaana cafiska qaadan karo, asagaana saxiix u dambeeya iskale. Laakiin ninka stateka xukumaya waa inay warqadaas kusoo noqotaa asagana oo inuu saxiixaa. Labada saxiix, ka madaxweynaha iyo kan stateka, waa inay isgarab socdaan. Laakiin sida maanta taagan waa lagu kala tagay waddanka. State kasta asagaa oo ah judiciaryha inuu kasoo bilaabo stateka waay. Hadda nimankan ee tagay Shuute iyo Shuute intuu guddoomiyaha ka yahay, adaan ku weydiinayo, guddoomiyaha maxkamadda intuu ka yahay?
Federaalka waay.
Bay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waay.
Shuute Waa guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida waay.
Kiisa laha socdo. Ee gobolka Banaadir. Ma soo dhaafi karo. Laakiin gobolka Banaadir ma jiraa way horta. Wax dhan sida isku khasan yihiin aan ku kala furfura. Gobol Banaadir ma jiraa way.
Ma jiro hadda.
Mar hore u dhamaatay. Marka waa tuu oo maxkamadda gobolka Banaadir Axmed Madow
Hadda waxaa jira degmooyinka Muqdishaa jira ee gobol Banaadir ma jiro.
Gobol Banaadir ma jiro. Okay, ninkaa marka ee meesha tagaaya ee u tagay Wallaweyn gardaro u tagay, ciidamada qalabka sida hadduu xukumo waa inuu ku sugaa Muqdisho. Ciidamada qalabka sida federaalka ninaa guddoomiye ka ah, ninaa magacaaban. Hadda daraad Cabdicasiis Jan intee loo magacaabo?
Gedo.
Maxaa loo magacaabay? May, maxaa loo magacaabay jaga taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka
Ayaa Loo magacaabay ha.
Gedo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Baay ninaa iskale. Taliyaha maxkamadda gobolka Baay ninaa iskale. Taliyaha maxkamadda gobolka Galmudug ninaa iskale. Taliyaha gobolka maxkamadda Garoowe ninaa iskale. Haddii dowladda ay shaqaynayso, ninkaas shaqadiisa inuu ninkan kale u boodo ma waa inay maxkamadda xagga kasoo bilaabataa.
Gobolka inay ka bilaabato waay, degmada iyo dhibaatada ka dhacday ko inay kasoo bilaabato waay. Laakiin ninaa iska baxa
Ilan dalku waa federaal, degmadaaba maamul leh, waa in degmada kasoo bilaabataa.
Degmada ha guddoomiyaha gobolkaas federaalkaas asaa wuxuu magacaabaa kuwaas kale ama ninka oo stateka xukumo ciidanka, yani taliyaha ciidanka gobolka.
Qaab laakiin qaabka hadda waxaa weeye macnihii federaalkii waa la baalmaray, centralism camal u dhaqmayaan nimankan.
Baydhabo keliya, Baydhabo keliya lagu
Oo Baydhabo ku kooban ha lagu dhaqayaa, stateyada kale kama jirto.
Baydhabo ha. Marka khaladka meeshaan jira, xadka khaladka laga gala waxa waaye Baydhabo in xukunkaas waxba ka jirin, cidda xukumayna wax ka jirin.
Laakiin Qaladka ugu weyn Baydhabadaa gashay soomaan? Baydhabada inay tiraaday ahayd maya, waa qaldantihiin.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Nimankaas inay xawo tagaan, ciidanka askarta inay irida ka soo bixiyaan ay soo wataan.
Marka yacni Aamuska Baydhabo ay ka aamuseen qaladka ugu weynaa, ay dhahaan maya, statekan waa statekeena.
Annaga xukmin. Asaa diloya.
Marka qofka dilaya dadka waa Lafta Gareen maamulkiisi.
Cabdicasiis waa Asaa dilay. Haddii nimankan dhiigooda la banaysto, asaa banaysto hawa asaa weli amrigooda.
Marka Dilkan hadda dadkan lagu xukumay Lafta Gareen ayaa fududeeyey, isagaa toogtay. Sababtay tahay isaga inuu dhahay ahayd No, meeshaan annagaa ka talina.
Kor iyo hoos. Kor iyo hoos.
Isbaarada dadka la dagaalamaayo macnihii dilkuma xukumi kartaan, mana soo istaagi kartaan, inta annagaa iskale meeshaan shaqadeenna waayo xuduuddeenna.
Sidayba maxkamad u furteen? Geesinimada xaniyaha ay maxkamadda ku furteen maxay tahay? Maxkamadda ay dadku xaniyaha sida keeneen hadduu isiin.
Hadduusan isaga siinin ma yeelan karaan xniyahaas sooma Walaweyn inay tagaan maxkamad ma furan karaan.
Ma yeelan karaan. Iska dhaafa yaa tuulo ku taalo, tuulada Afgooye ma tagi karaan, Walweyna sheegaysaa, Lafoole ma tagi karaan, Muqdisho liinay.
Sidaasi ugu sidaasi ugu kala bixi dadka sharciga horta.
Liinaha isku Liinay hado Afgooye ma tagi karaan, Walweyna sheegaysaa, Ceelasha biyaha ma tagi karaan.
Ogolaanshiyaha la'aantii Lafta Gareen ma tegi karaan meesha soomaan, waxna ma ka xukumi karaan.
Khadkaas Maba gali karaan dad inay ku xukmaan iska dhaafe, nin baxsad ee ma dabagali karaan. Haddii dabagala oo la xabaday askartaas diya male. Nin baxsad eh oo meesha galay, askartaas haddii dabagasho oo askarta kala xabadeeyaan ay dilaan, askartaas diya male. Liinayadooda khadkooda markay arkaan inuu ninkan khadkaas galay, waa inay joogsadaan. Markaas waxa la bilaabanaya waxa waaye contact: ninkaasaa naga soo baxsaday oo agtiina soo galay, nimayaho ninkaas waa kanaa feelkiisa, wafdi ay soo diraan, feelkiisa waa kanaa, dambiilaha ninkaan ku aasana. Ninkii statekaasaa xirinaya. Ninka statekaas markuu xirto, dembiga ay keenaan inuu ka qaado oo baaritaan xaq u leh inuu ku suubiyo. Haddii ninkaas feelkan laga keenay feel khaldan yahay, baaritaankan oo dhinacaas ninkaas garta yeeshto, feelkooda waa soo ceshanaya, waa soo noqonaya, ninkaas magangeliyo ku ahaana statekaas.
Xitaa askari daraawiish ah oo ma arkaysa statekan ka tirsan, haddii caasimadda isagoo joogo dembi uu galo, waa in ay u dhiibaan statekiisii. Sidaasaa sharci ah.
Waa soo celinaya, waa soo celinaya, khasab. Hadduu meesha dembi ku galo, waa in statekiisa loo soo celiyaa. Sidoo kale ninka Hawiye ah, ninka oo Majeertaanka ah, ninka waxa ah, haddii meesha inay ku xukmayaan maaha, inay baaritaankiisa soo dhammaystiraan, ay soo wadaan askar soo raacsiiyaan. Ninkan waa kana dembiyadan oo statekan ka galay, gobolkeena oo ka galay, dembiyadana ku aasanaan, bal idinkaa idinka joognaa xukunkiisa waxaad ku xukmi laheedeen, idinkaa idinka joognaa. Haddii ay statekaas xukmi waayeen ninkooda la soo celiyey, berri haddii nin statekaas ka mid ah sidaas dambi u galo, unay noqonaysaa. Markaas shalaba aniga waa waxaa nagu qaban wayseen ninkii dembiga idinka gala, waa noo xukmi wayseen. Maanta ninkayna aniga dembiga soo gala maydin xukumaynan haddaan noo soo dhiibtaan. Laakiin caruuran wadankooda ugu tagaa, dhulkoodan ugu tagaa, waa yahay, okay, dembiilayaal waa yihiin, okay, ma diidanay, okay, laakiin aaway kuwii kale, kuwii ayaga ka badnay aawe? Kan ma lahaayo, kanna ma lahaayo, waa soo kaadinaa kan soo kanka musqusha ugu dir, sidoo kanna musqul u aado.
Yani beel faniito waay. Ma keenaysin maya. Tallaabada ay ku soo galeen, xaniyaha ay ku soo galeen, ay maxkamad ku fureen, ay baaritaan ku sameeyeen, ay dil kusii xukmiyeen majlisyaasha, waxaan ka xumaada waay wallahi. Waxaan aad uga xumaaday. Sharcina ma aha, qaanuunna ma aha, diinna ma aha, dastuurna ma aha. This is totally wrong.
Marka jabhadnimadii abroonaydba oo haddii Raxweyn hal laga dilo, iyagoo 10 u dili jiray, taasaa lagu nabad qabay, waaba lagu dulmiyey Raxweyn nidaamka.
Hadda se u dhacaysa aan ku dhacday, ani ilaa haddaan la yaabanahay. Waxa maraa dadka baxay,
Waay see u dhacaysaa waa la yaaban tahay. Anigana waxaan la sii yaabanahay say u aamusan yihiin Lafta Gareen iyo nidaamkiisii, taasaa ana la sii yaabanahay.
Meesha le maahna say u dhacday, say aga timid waay. Meesha aan ka yaabanahay anigo yaabka aan kuu sheegayo kaas waay maahna. Say aga aamusan yahay, say ku dhacday in saas loo gala dadkiisa uu aamusan yahay. Meeshaan ka hadlayo meesha waaye, yaabku waa meeshan waaye. Maxaa ka aamusi waaye ilaa xadkaas na gaarsiiyey, ilaa xadkaas maan dullinimo noqon annaga.
Waay Cornel, su-aalaan ku weydiinaya Marka dadkii deegaankoodii joogay oo deegaankoodii loogu yimaaday, gurigiisii qofka difaacanayay oo lagu dilayay, hadduu wax iska celiyey oo haddana isagoo gurigiis difaacanaya mooryaantii kusoo duushay iska celinayo, isla mooryaantii ku qabiil aha hadday maxkamad u noqdaan ay dil ku xukumaan, sidey dadka shareecada Islaamka u fulin karaan iyo sharciga caalamiga ah difaacu nafsi?
In dhiiggeena la xalaaleeyo.
Macnay dadka say ugu dhiiran karaan in guryahooda ay difaacdaan marka?
Wallahi waa dhiiranaya. Waxa waaye boloomikaa garxanayso, tan boloomikay keenaysaa. Aniga Lafta Gareen waa ubdiga. Lafta Gareenow, boloomikaa garxanayso, boloomikadan intaysan garxanin iska gaar. Maxkamadan hadda waa ka gaartaa, ka noqo wiilashaas xabsiga kasoo daa, idab yeeshtana dheh, xukunkaasna wax ma ka jira dheh. Hadday boloomika garxato Lafta Gareen jidkaa lagu weydiidaa. Wallahi, wallahi heer Mayland intay hawiijin haday ku dilaan, Rabbi iyo rasuulan ku dhaartay isay dilaayaan nimankaas. Haddii la dilana reerahooda Lafta Gareen ha tagtaan.
Waay haddii dilkan lagu haddii dilkan lagu fuliyo, arrintan way sii xumaan kartaa soomaan dadkan deegaankoodii loogu yimaaday oo hadda lagu xukumay dil.
Ani taasaa iga Yaa Cid kale wax ma helin dadkan, waa las ugaarsanaasay. Waa nin weyn oo ku dhahay oo yani kii oo dhahay 30,000 laga qaada, maxaa la soo xiri waa haddii wax sheegayo baabuuraan gubaa ninkii dhahay.
Waxaa la yidhi isagoo maqanaa dil lagu xukumaa la yidhi kaas.
Kuwa kale aan iska dhaafno. Waryaa, wax makuu sheegaa? Fila hindigaana ma dhegeysan kara, lalaba ay qabanaysa kodhe. Wax maqan ma leh, kulli guryahooda ay joogaan, waa mooleysan wayaan, waana la ogyahay meesha ay joogaan, cid maqan ma leh. Waxaas iga daa, waqtiga adeer gacliya waa maqan yihiin, ma dhegeysan karo lalabooyinkaas. Warkaas camal waayo dhiba ani xaniyaha igu xanuun warkaas oo kale.
Magaalada Gaalkacyo Magaalada Gaalkacyana dadkii idaacadda yimaadeen waxay dhaheen dowladda iyo taliyaasha iyagaa mudaharaadana dhahay markii hore gabadha xaqeeda raadiya.
Uma soo barbaarin ba.
Haddana markaan mudaharaadnay wiilashan iyagaa xirxiray, ma arkaysa, wayna noo diideen in ma arkaysa lasoo daaya, afka xabad laydinka gelinayna leeyihiin, ma arkaysa, dhibkaasay nagu hayaan.
Lacagaa lagu samey.
Sidaasay leeyihiin. Maxaa kaaga baxaya?
Lacagaa laga sameey, lacagaa laga sameynaa hadda. Waa la geliyey, waana laaga bax. Waa sheekada mooryaantinimada lay socotaa, mooryaannima cad waay. Wiilashiina adagtaa soo dirsataan, lacag dhiibi waayo, halkii cunug 10,000 ku furta waayo. Keeskaa keeskaa keeskaana keeskaan lagu daboolaa maanta.
Laakiin markii hore markii hore macnihii iyagaa noo diray dheheen hooyooyinka, waxay dhaheen mudaharaada ma arkaysa gabadhan xaqeeda raadiya.
Keeskii karkaraayay Waa iska hadal. Waa iska hadal.
Haddana isla iyagii unbaa Mudaharaad ma dhigi kartaan macnihi na yiri dadka naga xirxiray.
Waa iska hadal. Fiiri, waxaa waay jooka waay, jooka waay, waxaan dhan jooka waay, koray ka socotaa. Askartana waa la howlgeliyey, joog kor ka socota waaye. Keeskan gabadhaana la rabaa in marba dhinaca rabshado badan la geliyo si keeska oo dhan loo iloobo. Hadda dadka inay ku mashquulaan carruurtooda si ay kusoo deystaan, mudaharadaad dambe oo dhicin, buuq dambe aan la maqlin. Ilaah carruurteena noo soo fardaam inay dhahaan banaanbax loo banaanbaxa hadda cunugtaas la iloobo. Waxbaa laisku khasaasaa adduunkan. Jookooyin oo kor ka imaanaysa waa niman qubaraa jooga meesha, qubaraa jooga oo maskaxda dadka aaga cayaaraya oo gaale ah oo sheekadan ku jira.
Kiisaskan kala kala wada wey, lacag badana laga sameeyey. Dad Soomaaliya fulinaya, laakiin wax laga xumaadee.
Cornele, markaa u fiirsatid odaygan islaanta qaba, wejigiisa markaa cabirtid, awliye muu kuula muuqdaa?
Warniyaho, ninkaa mukhayal weyn waaye.
Ya.
Ninkaa awliye waa ka fog yahay ninka. Ninkan ilkiisa iyo hadalkiisa fiiri. Ninkan waxa waaye, ninkan adduunya iyo aakhira waa ka fog yahay. Ninkan waxa waaye, naagtii isaga waa shaqaysanayeen, howl badan uu haaya ninkan. Waa adhaana iska dhigaa, maskiin iska dhigaa, reer baadiyo iska dhigaa. Ninka nin tagay waaye.
Fanaanad dhammaatuu soo fanaanad dhammaatana uu soo xirtay.
Waxaas dhan waa filin. Ninkan nin tagay waaye. Wax waaye waxaas dhan waxay leedahay cover, cover, cover ma taqaanaa?
Lacag badan uu leeyahay.
Cover
gaari duqana uu wataa.
Cover waaye waxaas dhan, funaanada la soo xirinayo waxaan waxa waaye shuqulka heer bariga waa soo oo $20,000 maxuuska oo waxay powe shaah miga dhiibto ku dhahaa, $20,000 waa haystaa. Reer bariga markin waa Suleymaanka u badan yihiin kuwa kalluumaysatada.
Laakiin ninkaasi markaad wejigiis sawirtay, maxaa kaaga baxay?
$20,000 Maya.
Sirdoonata.
Maya, ninka khabiir jilaay ahna waaye ninka, anaa kuu sheegaa, nin sahlan maaha ninka nin sahlan maaha. Yani soo fikirda u keenaya ku dilaysaba 3 beri ka hor aan furinaagta ku dhahay warqadeedan siiyey cunugtana waxa waaye aniga saas mugu malaynaya barnaamij oo iska dejiya ka qosol kugu dilaayo. Maya, nin oo hool haayo waaye, haddana herbaadiinimo oo gadaal aaga jirta weli, laakiin ninka nin sahlan maaha. Ninka saar badan oo cunay, shaqo badan oo cunay ninka, wax badan inuu cunay wejigiisa ka muuqataa, xataa iyada wax badan inuu cunta wejigeeda ka muuqataa. Ma u jexin maxkamadda nin oo naag walwal haaye iyo maba ahaynba si doontay u hadlaysa.
Waay.
Waxay meel ku ogyihiin.
Gabadha timaheeda wasaq bay lahaayeen, saasaan uga xiray dhahday.
Maya, maya, warkaas ka baxa. Fiiri, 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 xiritaanka oo miigta loo xiray nin askari ahee la xiri kara, odayga asaana wax ka xiray iyo ragaana xirxiray gabartaas. Nin aan shaqadaas ka seenin ma xiri karo cunugta, saas ma u xiri karo. Yaa bara ayaga in miig la isku xiro? Intay ku bartay, intay ku arkay?
Laakiin Cornele, inta aan arkay Soomaalida shalay markaan arrintan ka hadalnay, naagtan in keligeed aanay xirxiri karin ayay dhammaantood Soomaalidii inta badan intaan arkay ay ka hadleen iyaguna. Kadib waxay dhaheen naagtan keligeed ma xiri karto, weliba umul waaye, saasay ku dareen.
Umulaa sheegtay hadday doob tahay maaragtay oo xoog qabto, xataa nin rag hadduu yahay 20 jir xoog qabo, keligiis qof marna muu xiri karo miig. Saddex nin u yaraan ay u xirayaan, xataa laba laba xataa caadi muu xiri karaan, waa inay saddex u yaraan yihiin. Oo weliba markii la xirayo waa markii ay feeraha ka tuman horta uu tacbaan yahay, tabar ku jirin qof.
Waay Cornele, nimanka iyo naagaha marka la isu barbar dhigo, naagaha war badan. Ma kuu muuqataa naagtan naag war badan inay ahayd? Naagtan macnihi maxkamadda lasoo saaray naag war badan inay tahay ma kuu muuqataa wejigeeda markaa akhrisid?
War badan iyo howl badan. Naagtan maaha keliya ilmo keliya, gurigeedana baashaala loo imaan jiray, askarta ninka daafacaya, taliyaha iyo kulli iyo dhakhtarka iyo naagay gadi jirta xataa. Markay naago badan leedahay na anugu ma naxo, waa kaasaa waxyeelo arag iyo bidaa la duubaya iyo naagtan iyo odaygan inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin bahashana waa gadi jireen, wax walbana waa samayn jireen. Shakligooda iyo hadalkooda kuu sheegayo dad dabiica ma ahayn. Xataa waxaa laga yaabaa inay maandooriyaha gadi jireen, xataa wax badan ay iibin jireen, ay gabdho badan ku shirqooli jireen, gurigooda lagu tuman jiray, waxna lagu dili jiray. Caruurteedana, wiilkeeda iyo gabdhaheedana waxay qaybay ka yihiin caruurtoo la wareysanin oo la soo qaban, maxkamadda la keenin, kuwa oo dhowr iyo toban jirka ahayn arrintaa meel mau dhaceyso. Kulli waa in la soo tartiibo kulli.
Waay, odayga markaa u fiirsatid balwad ma kaaga muuqataa?
Waa balwiista inuu yahay oo weliba duran yahay, hadduu isdurinba.
Waa nin balwad leh wejigiis.
Meesha kama dheera. Ha sheeg waa salla calaa rasuulillah. Waaba ujeedaaba ninku dhahay sawir leesoo diray ma ogeyn aniga hadduu balood lahayn oo baxsaneen oo manduure isticmaaleen nin oo miirkiisa qaba cunug yaroo saas loo tortuureynayo loo soo diray sawiradeeda haye ay iisoo dirtay ila wadaagtay oona ka hadlin haddana. Dee waxa waaye bahashaa la isticmaala adee raalli ahaawaya.
Waay. Laakiin anigu marka aan xanaaqo waan suuxaa. Markaan macnihii markaan xanaaqo waxaan samaynaya isma ogi, waa miir daboolmaa. Taasi maxaad ku sifaynaysaa?
Markaan xanaaqa maaha, markaan daroogeysannahay wax ma ogi waayo. Xanaaq ma jira meesha, manduuriyaa la isticmaalo wey markaas.
Waay.
Miirka ma jiro.
Cornele, laakiin kasirdoon ahaan gabadhan marka fideoga ay duubayso gabadhan kale qof bay la hadlaysaa, qofkaasi muxuu ku leeyahay?
Qofaa ba agtaagan, naag dirac gaduudan oogu jira agtaagan agtaagneed. Raggana waa la hadlaysay, raggna waa ku jiraan meesha, laakiin dirac gaduudan qof wadata meesha soo maraysa cajalooyinka ku noqda. Markay gabarta nafta kasii baxaysa oo dhulka madaxa ku haysa, naa dhulka madaxa ku celi markay dhahaysa.
Waay, sug, marka sababta dhulka madaxa ku celi ay u leedahay maxay tahay markaad kasirdoon ahaan aa qiyaastay?
Si fiican oo Naftaa kasii baxaysa gabarta, iyadana waxay umalaynaysa in xeriga loo fududeeyo rabto. George Floyd waa George Floyd, maaragta askarta see yeeleen ninkii black Americanka ahaa.
Yacni gabadha waxay madaxa kor ugu qaadaysaa naftaa haysaa.
Nafaa haysa, naqaskaa ku ceshmaayo, qofkaana dheelay ka dhiganaysa markay daroogaadka ahayd qoftaa markay waxaa suubinaysa.
Madaxa maxaa Madaxa maxaa fashfash loogaga dhig gabadha?
George Floyd. Ha, sidaa ku noqo, ku celi madaxaaga meesha ay dhehaysa, haddii kale xerigan kugu giijinaya.
Waay, laakiin madaxa maxaa fashfash ay uga dhigtay? Madaxa dheecaanu lahaa, maxaa saas loogu galay?
Dhaawacyo ay gaarsiisay waa garaacday, biraa lagu garaacay gabadh dhabarkeeda haddaa aragtid waa yaabaysa ilaa todoba dhaawac
Sababta marka madaxa looga garaacayo maxay tahay marka?
Maskaxdaa laga diilaayay gabadha dhan. Yaa sheekh, gabadhan waxay ogaatay, ani waa kuu sheegay xalay aan kugu celiyo, gabadhan waxay ogaatay gabadhan ina lafta la dhaafsiina oo loogu talagalay, laakiin waxay noqotay furihii kashfi lahaa leynkan wixii dulmi hore u dhacay ee la duuduubay oo furihii soo furi lahaa ay noqonaya gabadhan keeskeeda. Haddii saan lagu joojoogo, maca salaama, Saciid Cabdullaahi Deni qayb oo ka yahay.
Madaxweyne Deni hadda hadal ma u furan yahay mise inuu aamuso waayo?
Madaxweyne Deni automatic in feelkan oo la wareego oy khubaradiisa sirdoonka kaashto, wax dhan kaashto, dib loo furo qayb leynkan la dabagalo.
Laakiin isaga hadda wax hadal ma u furan yahay inuu dhaho shacabka reer Soomaaliyeed oo Puntlandow, xaaladda kiiskan annagaa la wareegnay ama saas maca hadal un ma laga rabaa hadda mise hadal loogama baahna hadda sharciyan?
Hadduu sharaf Hadal maxaad maya, ciidankoo diraa gabadha meydkeeda, kuwa xiran, feelalkii wixii dhan la soo wareegaa, halay warsugoo dhahaa bis waa dhamaatay kiiskan, anaa mas-uuliyadiisa qaaday ilaa meel ka saara, halay warsugo wuxuu soo gooya hala arkaysa. Ma la aasaayo gabartan, tanna ma la dilaayo. Kiiskan baaritaan culusaan gelinaynaa, ilaah khubaro Etoobiyaan, khubaro Imaaraatiyiin ha kaashtaa doorada.
Waay, taliyaha booliiska 24 sac gudahood waa inaan aasnaa uu yidhi.
Gabadha
Deni ma hor istaagi karaa?
Kaas in la soo xiro, fiiri fiiri, kaas in la soo xiro, dhakhtarkii la soo xiro, waxa dhan la soo xiro waaye. Gabadhina la ilaaliyo, naagtii umusha oo wax sheegtay, tii meedka dhaqaysana ilaala inay hesho ilaa kiiskaa meel ku koraan.
Ma dhici kartaa naagtan meydka dhaqday nafsadeeda in la dilo?
Ha ha ha, ilaa maxaan ku dhawahay, ilaala inay hesho waaye. Taliyaha waa in la soo xiraa, wixii la shaqeey la soo xiraa, caruurta kuwii maanta xiray la soo xiraa, dhakhtarkii la soo xiraa, wixii abukaati noqdana la soo xiraa weli.
Waay, laakiin gabadha hadda ma arkaysa Hodan leeyahay oo dilka lagu macnihi haysto, nafsadeeda in si khaasa loo ilaaliyo soomaan soo lagama yaabo in xabsiga lagu dilo, la boobsiiyo?
Meel khaasaa lagu xira maayo, keligeeda la xiraa qofta, qofna la xiraayo, keligeeda la xiraa. Waxaa laga ilaalinaa wax kasoo bir ee qaada fargeeto wax dhan.
Iyada maaha, laakiin xataa macnihii dowladda qayb ka mid ah lug ku leh.
xataa marihii iyada Nafteeda laga ilaalina. Dad oo seeriya ah oo dowladda aaminsan tahay, wixii ku dhaco loola xisaabtamaayo, meel gooni ku xiraayo, meeshay ku xirantahay in la ogaado xataa maaha.
Iyada walaa odayga walaa dhakhtarka walaa kan taliyaha ah, nin kastana meel la xiro. Yani inta maxkamadda la keenay la arki kadib oo la waaya haddana meela ka baxday, meela ka soo gashay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornele.
Sidoo kale idinkan.
Corneel Soomaaliyeed, Soomaali u baahan tahay oo Soomaalida, ma arkayse, macnihii arrimaha sharciga aad uga caawiya ayuu ahaa, ma arkayse, Corneel Shariif. Cimrigiisa Allah raajiyo hana u barakeeyo, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Runtii waxyaabo badan oo sharciyan ayaan ka faa'iidaysanaa marka waxyaabaha isku qasmaan nidaamyadan oo kale, oo ma arkayse macnihii sida hadda maxkamadayntii degmada Wanlaweyn oo kale iyo tan Gaalkacyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay,